Aniga magacaygu waa Hibo Sheekh Muuse. Waxaan deganahay degmada Wardheer baan deganahay. Dhibaatooyinkii igu dhacay haddaan kow anigu iska bilaabo, anigu horta anoo xidhan baaba ku qangaaray oon ku garaadaystayba. Maalinkii soom aan sooma iigu horreysay, anoo sooman iyo oday ii yimid. Markaasu wuxuu igu yidhi Cusbur buu wuxuu ku yidhi, "Cusburay, tiina yar baa la ii soo diraa." Markaasay ta ma ilmaha yarkaa? Markay leedahay ma ilmaha yarkaa, anugu ama ku faraxsanahayba. Waxaan isleeyahay hadhow aad igu sheekaysa foodlaydii. Ana xalay baa shalay baa lay kaxeeyo, dadkana aad baa loo xidhxidhayay. Ani shalay baa xalay baa lay kaxeeyo, ciidamadaa la ii geeyo, waa kolan wax ku dardaro. Marka waxaan isleeyahay markaad carruurta iskuulka ugu tagtaa dhahda ana waxaaba la yidhiba. Marka kaygii qumanaa kow wuxuu bilowday taariikhda Etoobiya 2000 buu bilowday. Umul baan ahaa, gabadh yar baan umusheeda haya. Gabadha yartaa waxay joogtay 2 bilood iyo 20 beri bay joogtay. Galab baa intii ciyaal la iisoo diray waxaa lagu yidhi xaafadii baa lagaa rabaa. Waan soo tegey, xaafadanadii baan tegey. Waxaa la yidhi aabbaynu xusaynaa, aabbaa la xusi. Aniga iyo Cusbur iyo arday iyo gabadhii dhimatay, ardayda saddexdanadaasaa isu imaanay. Waan kala hawl qaybsanay. Waxaan ku kala hawl qaybsanay berri inaanu aabba xusno. Waa maalin Arbacaa. Waan soo tago, hooyo xaafadeedaan tegey. Cusbur oo ordaysa yaa noo timi. Cusbur marka waxay timid, waxay tiri maarkeedkaa sii ordaya ee xagga gaafa uu sii socda, ardaa lagula tegay, ardaa lala tegay. Markay tiri Cusbur xaggaasoo kale u dhaqaaqday, anna toos baan waxaan u soo aaday xaafaddii baan soo aaday. Gabadha yarta aabaheed baan kaga soo tegay. Waxaan ku idhi, war xaafaddii baa la iga yeedhaya. Isagu markaa waa askari. Waxaan ku idhi, xaafaddii baa la iga yeedhayaa, in yaroo daqiiqadahan kusoo noqonaya, ilmaha yarkaa igu siisin. Haa, waa askari boolis waa. Markaa waxaan xaafaddii baan kasoo noqonaya, 20 daqiiqa ta yartaa igu siisin. Durba waan sii soconaya, soo soconaya, hooyaa ii yeedhaysa. Anoo ordayaan imid, anoon la hadlin baan gabadhii yareed kala booday. Asagoo markaa saa u haya waan xambaarsaday. Suye maxaa dhacay? Wuxuu arkay malaha saan u didsanay. Suye maxaa dhacay? Saan ardana waa lala tegay, Cusburra kama warramo. Suye maxaad iskiin agdhiga? Saan xageen kala aadnaa? Intaba hadalkaa badinaya, laba ninoo askara xagga naga soo istaagtay. Waxay dhaheen, ina Sheekh Muuse adaa lagu rabaa, ordo iska tegay biyo anaa soo kaxaynay. Kabdhadahaygii iyo waxaygii baan isku hagaagsaday, ilmahayga yaraa baan soo xambaarsaday, tu yaroo 2 sano jirta gacantaan soo qabsaday. Toos baan waxaan usoo aadnay xerada Libaaxyada oo halkaas nalaga rabay. Ardana way kusii jirtaan. Halka ilinkaa markaan marayo yaa waxaa loo dhiibay tii yareeda 2 jirkeed baa waxaa lagu yidhi, adigu tan yartaa ordo iskala tan yartaa umul baan ku hayo, 2 bilood 20 beri baa u dheer. Waxaa nala geliyay meel yaroo sandaqad ah oo kulul. Albaabkeedu wuxuu usii jeedaa cadced udhac buu kusii jeedaa. Xaggan waxaa ku ah meeshii kaamka ciidanka cuntada, kushiinka cuntada loogu karin jiray ciidanka, oo dhinacan waa jikadii ciidanka cuntada loogu kariyo, canjeera xabashida intii quracda iyo hareerida iyo lasoo guraa bahal dhamcaho waxaa la shidaya inaba aan caadi ahayn. Xaggan cadceedii ba usii jeedaayo, waxaad moodaa saacaddii qiyaamaha inay cadceedii ku kor saaran tahay. Anugu waaman iska caafimaad qabaayo, dhallinyaraan ahay. Waxaa ila socota Cusbur Sheekh Muuse oo dhiikar leh oo dhiigeedu daqiiqad daqiiqad saa u boodo. Halkii markii nala keenay een weli Cusbur naloo keenayna, aniga iyo arda aan nahay, yaa waxaa naloo keenay asagoo la wado, dabada laga wado carruurteyda aabahood. Albaabkii baa nalaga furay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, hibay gabadha yar baa la rabaa. Saana gabadhee? Suuya tan yanta ah. Waxaa kaloo nala socday ardadu haysataa wiil yar oo asna 2 sano jira. Markaasaa waxaan malaha uu kala garan laayahay, ma wiilkuu jeedaa? Wiilkuna dee waa markaa waa 2 jiro, wuu socdaa. Saana war wiilka dhe. Suyo wiilka ma ahee, wiilkana soo bixi, gabadhana waa la rabaa. Xamaarka intaan saa u dhowr ilamuuna hadlin, ilmo yar intuu mijinta saa u qabtay oo uu saa iiga dhuftay, uu saa u tuuray, saada sidaas usoo tuuray, yuu aabbaheed dhexda qabtay. Markuu gabadha yarayd uu sidaa iga qabtay, waxaan idhi, waana markii dadka la leynayay, la waayayay, Cabdibaahri la dilay, Cuuke Cabdiqaadir la dilay, Cali Shiraac la waayay, ragga markii la leynayay bay ahayd. Waxaana bas adna way kuu dhimatay, idinkana waa laydin leynayaaye. Aleelahay dardaaransa. Waxaan ku war isoona cafi dadka dariskaan hay cafiyaan, magaaladana 2000 baa lagaga leeyahay, Cariish Maxmed baa igu lahay, iga bixi, wax kaloo dayna layguma lehe. Adugu maqribkii markay tahay Cusbur baa naloo keenay. Cusbur ayadana meel ayadoo ku tukanaysa malaha intii laga soo qabtay albaabka markuu fariibay halkanba ku tuko. Ayada markaa way soo dileen. Gurigeeda kumayna tukanina, xaafad kale oo dariska ah yaa yar gasho. Waxay tiri, bal inta uu bal waqtigu yar bar intay kala yar dhacaysa aad xaaladda ogaatid. Gurigii kale ku tukanaysay baa intii loogu yimid oo laga soo bixiyey baa lagu soo garaacay. Ayada gacanta markaa saa ugu shakaalan taho Gacanta ay leedahay ma ayna jabnayn, laakiin nabar xun kaga yaalla naloo keenayo, budhana meelahan uu kaga soo dhudhuftay. Kaamkii baa nala geliyey. Arda unbaa markii intii habeenimidkeedna looga yeedhay. Arda waxbuu weydiiyey: Cabdikariim baad halkaa ugu tagteen, dawooyin baad ku siiseen, maxay baad siiseen? Ayadana waxaan ugu tagnay oo Ilaahay burtay ma uu jiro. Hanjabaad, adugu hanjabaad wuu iska hanjabay. Hanjabaad markaa dee annaga waxbana yeeli mayso oo nin dhimasho sugaya hanjabaad waxba kamaba qaadaba. Adigu waagii waasan buu Ilaahayga subxaana watacaala noo bariyey. Mid mid baana loogu yeedhay. Marka arduu u yeedhay, wuu waraystay. Arduu markuu waraystay ee dee markaa weydiinaya Cabdikariim uu weydiinaya: halkaasaad ugu tagteen, dawooyin baad siiseen, maxay baad siiseen? Ay adana leedahay arda ma aanan tegin, shaqo kuma aanaan lahayn, uma aanaan dhaqaaqin ay leedahay. Wuu soo xareeyey. Haddana Cusbur buu u yeedhay. Cusbur buu intii in leeg waraystay. Cusburna sidii oo kale tiri: war annagu Cabdikariim shaqana kuma lihin bay tiri, waa ninkaa duurka galay, wax tan oo naga haysana ma ay jirto. Annagu dadka masaakiinta ee iska xamaalanaya ee shacabka ee caruurtayda hilib baan ku koriyaa, arda maqaaxi bay ku korisaa, gabadha adu calaacal muxuu sheegay. Labadoodii markii lasoo xareeyay anaa la ii yeedhay. Aniga markii la ii yeedhay wuu i waraystay Cabdikariin. Waraano Cabdikariin ma aqaano. Marka wuxuu naga dhex baarayo waxaan weeye Cabdikariin baa xanuunsanaa, Cabdikariin baad meelahan ugu tegayseen, dawooyin baad u geyseen, falembooyin baad u geyseen, niman dhakhaatiir ahaad war magaalada dhexdeeda ka kaxayseen, niman kale oo shufta aad hawdka ugu tagteen, adigaagan Hibaa iyo Dhool Cabdi Aadan baa israacay, halkanaad marteen, waxaa tagteen meelaana garanaynin, Bilcil Dheeraa tagteen, halkaasaa tagteen. Weligeyna ma waan maqlay, laakiin maba aana aragba. Taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd, taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd baan ku iri, waaba xilligaan umulay baan ku iri, hadda maxaan joogaa baan ku iri, ilmahaygii yaraa mee? Taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd iyayba dhalatay. Marka muddada uu leeyahay in adiga Dhool Cabdi Aadan baad waxaad ku tagteen Bilcil Dheere waa bil iyo 25 cisho yuu leeyahay. Bilcil Dheeraad marteen, halkaas ayaad marteenoo dad baad wax u geyseen. Saan ku taariikhdu marka intaas intaasayd baan anigu umulay baan ku iri, maantana intaasay maraysaa baan ku iri. Si adiga laguma dirsanin, waa adiga mehe, waa Ardo. Wuu soo kiciyey, wuxuu yidhi orodoo gal. Galitaankaan rabay inaan kacay iyo meelaha jeegadaasaa iiga dharbaaxa. Dib baan saa ugu dhowray, dhowristaan dib saa ugu dhowray, ma indhaha ku gubay mooji muxuu iga dareemay intuu soo bodo qoriga dabadiisa anoo raba inaan dhaqaaqo yuu halkaa wuxuu igaga dhuftay misigta ah. Markuu qoriga dabadiisa igu dhacay een mar saa u dhowray, mar labaadkiiban waxaan arkay haraatidiisa igu soo maqan. Intaan durbo orday qolkii galay baan hoosta ka xidhay, igama wadaba imaanin. Intii kabacdi wax waraysiya nalooma yeelanin. Markaan xidhannahay markaa habeenkii 9 noo ahayd baa aniga la ii yeedhay. Wuxuu weydiiyey marka faamilka Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo bal dadka aan magaalada waxa joogeen qaraabada ku leenahay, carruur ay habreertay dhashay oo Majeerteenah waxaa markaa laga soo xirxiray inaga Ardaalay oo la yidhi Cabdikariim bay habri wadaag yihiin. Markaasuu wuxuu weydiinaya wax dadkaasoo anaa waxaad sheegaysaa waxba kama garanaya baan ku. 11 beri yaa markaa waxaa nalagu hayay kaamka. 11-kaa beri wax jirdila oon inta ahayn cusbirtaa intaa loo geystay iyo aniga intaa naloo la ii geystay mooyaane wax jirdila oo kale nalooma geysanin. Habeenkaa yar hanjabaad hanjabaad mooyaane, hanjabaadna dee cidba waxba ma yeesho. Nala soo kaxeeyey, xerada gobolkaa nala keenay. Xerada gobolka markii nala keenay maxaabiis caadi aan iska ahayn, wax jirdil iyo wax dhibaato iyo dee Axmaarada dusha way naga ilaalsan jirtayoo dusha way nagala joogto, ayagaa naloo hayay, laakiin booliska iyo waxa iyo waxba namayna dhihi jirin. Hal subax bay soo kaceen marka ciidanku intay maxaabiistii wada xareeyeen yaa waxaa nalagu guray baabuurkan dadan baa nalagu qaaday, waxaa nala geeyey meel kaamoo halkana. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi walaalkiin gabdhaha annaga waa la xidhaa, waa la dhibaateeyaa, waxaad rabtaan waxaa laydinka rabaa hadalkii inaad beenisaan, beeniya hadalkii. Haye waaye, waan beeninaynaa, annagana lamana dhibaateeyo, waxbana nalama dho, weliganana nalama xidhin, sidan oo kale wax nalooga duubayaa. Marka wax nalaga duubaya ciidamadu meelaha kale ka taagan yihiin oo dee kaamaradii lama qabadsiinayo, ciidankii iyo milatarigiina lama tusayo. Baabuur baa haddana intiina lagu guray yaa waxaa nala geeyay labaad guri bangala ah oo heer degan yahay oo canjeero ku dubanayo yaa reerkii laga dareeriyey. Dareera heerkii halkaasoo kalea la geeyey, annagaa kasoo deganay. Heerkii waxay moodeenba malaha gurigooda inaan la wareegayno. Gabar canjeero dubaysa yaa laga kiciyo, waxaa laygu yidhi in adigu dub oo heerka canjeeradiisa. Ardo meel weel yaalaa la yidhi naamay cusbur heerka weelashiisi bay kala aruurisay.
Waa kuwa gabdhahoodii, waa kuwa guryahoodii, guryahanay leeyihiin gabdhahoodii, waa kuwa hibay. Walaalkaa wuxuu yidhi heerkanaga lama dhibaateeya, ka waran? Waa beenaale, nalama dhibaatee, waa la dhibaateeyaa gabdhihii, gabdhahanaga iyo heerka inaga waa la dhibaateeyaa buu yidhi, ka waran? Asagoo duurka ku jira, asagoo maxay samaynaya buu walaalkaasaa yidhi. Beenaale weeyaan kaatibi, nalamana dhibaateeyo, waxna nalama dhaho, dowladdanada way noo fiican tahay, weligana nalama xidhin, hadal xun nalama dhihin, tirdil iska daaya. Anigu qur-aankii baan dhameeyey, macalimad iskuul baana, waxba nalama dhaho. Magacaygiina intaan bedelan Fardowse Cabdi isku bixiyo, hibaba laymama dhahaba, oo wax hibaba ii yaqaanaba, barshadu hibaba iima taqaano, inta dee faamilkii waxaa mooyaane. Aduu waxba yaana war idinku daalinine, waa nala soo celiyey. 8 bilood markaan xidhnayn, aniga keligay baa layga soo daayey, ayagii waa lagu reebay. Marka may waa nala soo wadaayey, kuwa ay habartay dhashay iyo dhammaan waa laiskugu kaana keenay. Hal mar baa nala sii daayay. Ayaga Puntland baa u dacwooto, reer Puntland bay ahaayeen, xaggaa Puntland baa lagu wareejiyey. Annagii waa nala soo daayey. Isla markiiba Cusbur iyo Ardaa lagu celiyey. Cusbur iyo Arda markii lagu ay xidhan yihiin yaan wiil umulay. Wiil 4 beri marka anoo umulan, gabadhii yaraydna sidii bayba igaga tagtayba, maba aana aragba. Maalinka laga qaaday baaba iigu dambeysayba. Ayeedeeda baadiye jirto, reer miyaha loo geeyo, ii keena baan idho, way ii diidan inay ii keenaan. Waxay dhahaan anagu Wardheer kuguna imaan mayno, gabadhna kugu keeni mayno, oo kaale gabadhaas soo qaado. Oo haddaan dhaqaaqo oon Wardheer dhankaa u dhaafo, waxaa la dhihaa iyagii bay u tagtay, oo awoodaan ugu doonta ma haysto. Aniga gabadheedi sidii baan ku kala abaadnay. Adugu markii dambe wiil baan umulay. Wiilkii dambean umulay, anoo 4 habeen aan joogo baa waxaa lasoo xidhxidhay haddana gabdho aan walano hadda xaggaa kor degan baa lasoo xidhay. Nimco Sheekh Muse waa lasoo xidhay, Nimco Sheekh Ardana way xidhan tahay, Cusbarra way xidhan tahay. Tumarkaa magaalada joogtana Boosaasayba jirtaaba, kuwa kale waaba iska reermihiiba, yaaba joogaba. Waxaaba joogaba caruur rajooyina oo agoon oo Ibraahim Sheekh Muse dhalo, aabahoodna jeelka ku dhintay, iyo hooyada iyo aniga. Saan aleelaha hiboy, aduguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaame eh, sidii gabadha yareed unbaa kan lagaa tuuri, aleelaha carar. Anoon cidna ju iyo ja'toonoo dhiman, tii yareed intaan gacanta qabsaday ee awalba ii joogtay yaana Jigjiga kaga jir. Waan soo tegay, Jigjigaan imi, warqad waan dacdacwoodo, waa la ibe. Waxaan idhi warqad bedelaan rabaayo, Wardheer ha layga bedelay, Jigjiga ha laygu bedelo. Jigjigadii waxay igu dhaheen way ii suurtageli weydo, waxaana meelaan lagaaba aqooninba tago. Waxaan tagay Shiniilaan tagay. Shiniile markaan tagay, yaaba yaqaano, Fardows Cabdi baa lay dhahaa. Marka lay dhaho Soomaalidu qabiil bay isweydiisay, markii lay dhaho Fardows ay qola maatay, waxaan dhahaa waxaan ahay Geri, carruurtaaduna carruurtayduna waa Jaarso. Ogaadeen Wardheer iyo waxaan iyo midna kumaba iskumaba shuqiyaba. Ayaantii dambe yaa kii kubaa layga soo dabadiro, layidhi ina Sheekh Muse ilaa xafiiska waxbarashada waa la raadin soomaa, Fardowse Cabdi bay ku shaqaysaa, Shiniinayna u bedelata, Soomaali miyays waayeysaa? Shiniila uu iiga soo daba kaca. Anoo iskuulkii u socdo oo kii yaraaya tii yareed ka imid, yaa ku aan garanayo oo heer Shilaabo ah oon i garanaynin, oo anoo yar aan arki jiray, asaga laftirkiisu kan ay raadinaya geedkan galaba iga saaraya. Haddaan sidan uga hor imaado ima yaqaano. Maalin bu ashawo igaga hor yimid, saasaan u dabamaray, imaba yaqaanaba. Yaan waddada isagoo taganoo waxaan ku soo baxay leh, waran Sheekh Muse iskuulkan ay dhigtaa baa layidhi, iskuulkanaan ka dayaynaa, kana imaba garanayaba, midkoodna ima garanayo. Waan socday, horey baan usii socday, waan dhaafay. Markaan maqlay ina Sheekh Muse iskuulkan ay dhigtaa baa layidhi, jiiro kalaan soo galay, xaggaasaan kasoo wareegay, gurigaan deganaa baan kusoo noqday, kii yaraa baan xambaarsaday, tii yaraa baan gacanta qabsaday, Dirdha baan kaga soo jiray. Gabadh odagaygu adeer u yahay oo Dirdhaba xaafadda ugu dambeysay Jarba aawaday degan baanu imid. Saan ku amaaley, sidaasaa la yidhi, iskaba jooga. Waxaan idhi shaqa dambe iyo waxaa aniga iguma ay jirtee, halkanaan ku jiray, halkaygan baan iska joogay. Haddana waa la raaraadiyey. Waxay joogtaa barka gabadha ninka qaba Dahabshiil buu shaqeeya, ninka Dahabshiil buu shaqeeya ee Muuse Gumcalle guri yaa Soomaaliya waa la is raaraadiyey. Wiilkii baa ii yimid oo yidhi xantaasaan maqlay. Xantaasaad maqashay? Haa. Waxaan idhi waan tegi. Waxaan u tegay xafiiska waxbarashadan tegay. Waxaan ku idhi waxaad ii bedeshaan ashaca ii bedela baan ku idhi. Halkaasaan tegay, ii bedela. Maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa? Saan waxaan ku idhi anugu halkaasaan rabaa baan ku idhi, faamil aan qaraabanahay baa la ii sheegay, marka halkaasaan rabaa baan ku idhi inaan tago. Halkii waxaan marka horta intayna marka waxay dhaheen waan ku bedelaynaa, 15 beri kabacdi soo noqo bay dhaheen. 15kii beri waxaana meesha maba soo eegtay, meeshii baan tagaysaa, waxaan sir armaaba lagu qashaaba, waan iskaga soo noqday. Cusbur iyo Ardo heerka dhan way wada xidhan yihiin, xabsigay ku jiraan.
Waxaana hibay haddaad adiga lafahaaga la baxsato oo hadda Dirdhaba intanay ku Jabuuti intanay kuu jirtaa, lafahaaga haddaad la baxsato, hooyadaana waa la dili, heerka inta soo hadhayna waa la gumaadi. Waxba ha cararin, ama waad dhiman ama waad noolaanaya. Dib baan usoo noqday, Jigjigaan kusoo noqday. Jigjiga markaan imid baan waxaan ku umulay, wiil baan ku umulay. Odaygay baa loo yeedhay, askari markaa weli waa askari. Waxaa lagu yidhi, xaaskaagii baan rabnaa, waa umul buu yidhi. Orda la kaalaya baa layidhi. Ilmihii 11 habeen baan markaa joogaa, anoo ilmihii yaraa wata yaanu imi. Qayay wuxuu yidhi, mina Sheekh Musaa ahayd? Haa. Ordoo banaanka u bax. Mid buu igu yeedhay, waraa Cabdi Cumarow, mina Sheekh Musaa joogtay, kaalay. Suu yidhi, xidh adigu u kaalay buu ii yimid. Si ma umul baa tahay? Haa. Sida ordoo iska tag, markaan kuu baahna annagaa kuu yeedhanaynaa. Waan iska soo tegay. Markaan arkay inaan 40-ka ka baxay baan cararay. Haddana waxaan tagay Dhagaxlaan tegay. Waxaana Dhagaxlaa baadiye eh, halkan iskagaba dhuumo barta, taleefonna waad haysataa, reerkiina sacad sacad baad uga warantahay, halkaagaa tag. Dhagaxlihii anoo joogo yaa waxaa yimid ciidan baa yimid. Waxay ka yimaadeen Galaalshi. Ciidanka waxaa la socda laba heerka yaga. Barkaday biyo usoo doonteen xerada ciidanka Dhagaxlana. Iskuulkana waa wax aad buu u weeyaan. Anoo iskuulka joogay bay barkadii biyo usoo doonteen. Ardada waad aragtana, faylka markay ku jirta mar qur-aan bay akhridaa, marna heesta calankay qaadaa. Iyagoo qur-aanka u akhriyaya, carruurta qur-aanka ay akhriyayaan yuu i arkay. Naahibay, naahibay buu yidhi. Lama aana sheekaysana, tu la dhahaba iskama dhigo. Ku yaroo ilmaadeernimo ciidanka la socda buu yidhi, si warkaale inan Sheekh Musaan arkay. Markaasuu imaada, inan Sheekh Muse maxaa dhagax la keenaysaa? Waa la ii yimi. Bidhaantoodii markaan arkay baan intaan iska dhaqaaqay baan ofiskii iska galay. Ofiskii markaan galay baa waxaa loo yeeray maamulihiisa, gabadhaasaan rabnaa. Markaasuu yidhi, haye waayahay. Galaas baa ma galay, suu galaas bay ku jirtaa, ha soo baxda. Marka umul ahaan bay markaa qoladan ii taxgelin jireenoo eraftida oo kale bay fasixi jireen. Waxay dhihi jireen, maadaamaad umul tahay adigu ardadana fayli, markaad galaasada aad kala xarayso, labada xiisadood ee hore gal, kabacdi gurigaaga iska aad. Laba galaasoo deg degaan galay, eraftidii bay noqotay, xaafadii baan iska aaday. Xiisadii saddexaad intayna bilaabin ba xaafadii baan iska aaday. Barqadii bay igu soo noqdeen. Adugu markay casarkii tahay waxay ii keen 11 nin oo ciidana. Markaase waxay dhaheen, nimankan u gogol, askartan u gogol. Waxaan geen u gogolaa? Hal qolahan degana, daah yar baa igu kala xidhan, umul baan ahay. Markaase waxay dhaheen, adigu halkan u gogol. Ciidankii baan meeshii u goglay. Say dhaheen, casho u kari. Sana casho keena, lacag naa u kari. Meel baa cashadii iyo caanihii wixii o dhan baa anaa laygu jaray ileen. Markaasay sheegeen, waxay dhaheen, Sheekh Muse waxaanu aragnay Dhagax la degan. Odayga anagu markaa wuxuu ku qoran yahay Birqod buu joogaa asagu. Markaasaa intii lala soo hadlay waxaa lagu yidhi, Birqod imow baa waxaad imaataa baa lagu yidhi, Seerbi beri subax 2 sac soo gal. Xalatana ciidanka way nala joogaan oo weli waagaa guriga ugu baryay. Dhinacaan anagu seexday mooyaane dhinacii kale seexdeen. Qof umulaanay, meelaan aadama garanayo, rag ajnabi aad iga tihiin, gurigu waa xaaraan inaan rag la seexday intan fara la eg, hal mid iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo gidigii sharciga islaamkuba waa xaaraan. Sharci iga baxa, meelaan idinka aadama garanayo, umul baana. Aabo xagga adiguna seexa, anaguna xagga, maxaan si yeelaynaa? Halkoodii bay iska seexdeen. 12-kii habeenkii waan soo jeeday. Odaygii bay la hadleen oo waxay dhaheen, berri subax garaadaa la bixinayaa, Seerbo imow. Garaada odaha ayay la hadleen, Birqod buu markaa joogaa. Berri subax garaadaa la bixinayaa, garaadaha kasoo gaadh, garaadaa lagu siinaya. Uu soo hadlo, aw guuriya, aw guuriya. Saane hee, maxaa lagugu bishaariso? Garaadaa la bixinayaa. Saane iisoo sheeg marka lagu siiyo. Suy haye waayo, soo lax qali maysa. Saan war wax ka fiican baan dhigay, adigu iisoo sheeg, ilaan anu waan la haystaaye, isagu se alihi alle. Markaana haddaan soo galay, Seerbi baan gelaya markuu yidhi, aan isleeyahay 10 daqiiquu ka maqan yahay baan wacay. Wuu iga qaban waayey taleefonka. Waan wacay, waan wacay, waan wacay, wuu iga qaban waayey. Waxaan gartay marka xaalad kale inuu ku jiro. Waan iska joogay. Bacdil casar markay tahay buu soo wacay. Wuxuu yidhi, waan kugu soo soconaa. Markaasaan ku uri, tayar baan jidka kuu dhigay, halkaa ka soo leexday. Halkii bay kasoo leexdeen, way ii yimaadeen. Laba qabaal bay ahaayeen. Xaafadihii waxaad moodaysaa in meeshan wax kale lagu sheegay. Labadii jid baa la kala xidhay, haweenkiibaa saljugle loo wada tuurtuuray. War iska daaya haweenka, dadkan masaakiinta waaba ikane. Anuu haddaan cararaya afartii jidba way ii banaanayda, dadka iska daaya oona bixiya. Halkii baa layga soo kaxeeyey. Marka halkii markii layga soo kaxeeyey oo kursi dheer saa iskugu wareejinaya gebigiisaba, sidii marwaxadiisa wareegeysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, wixiina wareerisay ma waxanaa, ma waxaan dhuubanay, waxanaa madow dhuuban? Aniguna haadgeed waaye intaan ahay, yaana wax dadku afkaaba aana waxbaba saarinba.
Habeen ma seexdo, maalin ma argal. Dadku intuu caadiga yahay dee qof teeshikiisu taagan yahayoo labada dhinacba cadaab adduun kaga jiran baabanahayba oo dhinacnaba iima fayooba. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaana wareysa ma waxaaga xun baa waryaa laba shaatiile, naagtaada miyaad ka warantaa toddobaadkan gudihiisa yaa Cabdikariin la xidhiidhay? Markaasuu Cabdikariin lama ina xidhiidhay. Horta asagii bahal fig ahaa halkan lala dhigay, tuug tuug dhalo, annaga kolba shaar noo xidhanayo. Naya, toddobaadkan gudihiisa Cabdikariin lamaadan xidhiidhin? Insaan ku uri maaye. Intuu soo kacay candhuuf wuxuu indhaha iiga buuxiyey, aad mooda gebigiisaba cajiin la qasay. Cayda iyo waxa ka baxaya aadayaaba. Intaan saas kaga tiri maan kuri, war dil, laakiin hay caayin baan kuri, walaashaayo kale aan ahay. Se walaasha baad gaari kartaa, walaasha iyadaa kaa fiicnaydoo kaa raganimo badnaydoo meelay cay uunine. Anaa walaashaa ka fiicnayd baa walaashaa ka fiicnaa baan kuri, saga walaasha axmaaraday ba la joogi jirtay. Adigu halkii baa layga soo xidhay. Habeenkii caruurtii Dirdha baa la geeyey. Subaxii caruurtii gabadh markay u timid ay kaxaysay, asagii baa lagu celiyey, asagii laftirkiisii baa lasoo xidhay oo la yidhi, Sheekh Deeq baa telephone lambar baad u iibisay, simikaar baad u iibisay, simikaarkaaga iyo kee Sheekh Deeq meel bay iskaga egi yihiin, adaa xidhay, adaa telefonka usoo furay, simikaarka adaa usoo furay. Waa layla soo xidhay, halkii baan ku xidhnaa. Markaan horta aan xidhnaa muddo 20meeyo beriye yaa waxaa la ii keenay warqad furitaana oo la yidhi waa lagu furay. Oo yaa i furay? Odaygu qooy waa ku furay oo maanta warqadaadi waa furan tahay. Saan ku yidhi, dee waa caadi haddii la furay, weligeedba haweenka waa la furi jiray, dhibna ma laha. Warqadayda furitaankeyd baan iska haystay ayagoo ay fureen. Marka aniga taydii halkaas wiilkaygii ku weynaaday, xabsigaan ku haysan jiray, 4 sano uu ku gaadhay, laygama qaadin. Wax markaa jirdil ah oo aniga gaar ahoo la ii yeeshay ma ayna jirin. Dee xorriyad ka qaadista iyo caruurtayda waxbarasho la'aan ku dhacday, caruurtayda waxbarasho la'aan ku dhacday, hooyo la'aan ay ku dhacday, aanu kala tagnay, midba meel laga tuuray, mid Dirdhaba laga tuuray, mid Wardheer laga tuuray, mid baadiye laga tuuray, kaa aan haystay mooyaane. Dee intuu qayrkay dhaldhalayayna xabsi un baan ku jirayo, dee intuu qayrkay dhaldhalayay dhashayda xabsigaan ku dhamaystay. Marka alxamdulilaah, waxaa jiray markaa Ibraahim Sheekh Muuse Jeelogaadeen buu ku dhintay, Wardheer baa laga qabtay, saddex nin oo askar ahaa qabatay. Saddexda nin ee askartaa waa lasoo diray. Laba wiil waxay dabceen inay sii daayaan, mid baa ku dhagay oo yidhi diintiisa waxaa ku sameeyey Qalbi Dhagaxa, walaalkii walaan la sii daynaynin. Markay dhaheen gaarigan Gaalkacyuu raacayaaye inuu inagu iska sii dayna, mid baa ku dhagay oo yidhi lama sii daynayo Ibraahim Sheekh Muuse. Sidii baa jeelka lagu geeyey, waa lagu dilay, jirdilkii buu markii dambena u dhintay. Wiilkiisii oo isagoo ku curtay curad ku-xigihii ahaa yaa waxaan u ibinaa xabad dameera, xabaddii dameerkeed buu ku shaqaysan jiray. Eyga eygu dhalay sidii loo lahaa, asagoo agoon iyo rajayo carruur sagaal ah, 10 oo isagu ku yahay, hooyadii iyo aabihiiba ka tagan, uu dameerka ugu shaqeeyo, baadiye u cararay. Baadiye markuu caroo dhowr habeen ku maqnaaba habeenkii dambe lasoo dilay. Markaas intii tallaalada lasoo dhigay waa shufto xunoo soo dilay buu ahaa intii tallaalada lasoo dhigay. Geelii waa lasoo xareeyey. Intii la tegay baa geelii 200 iyo weliba abaaf neef baa lasoo xareeyey, halkanaa la keenay. Raggii soo xareeyey al'aankan bay wada joogaan. Rag fara badan oo aad aan soo gudbin doono yaa markaas yaa meesha ku jira, qoraal ahaana waan usoo gudbin doonaa haddii Ilaha idmo. Rag marka geel inaga dhacay, qayb gadanayey, qayb qalanayey, qayb la sinayey, candhameedlayaasha jagacjacda ka iibiyey, raggaasu bay ahayn. Geeliina halkaas ku aakhirtay. Heerkii wax la laayay, wax la moorduugaa laga dhigay. Odayaashii oo caydh ah oon xoola haysanin oo reer baadiye ah intii ciidan lagu bixiyey oo rag heerka naga ay kaxeeyeen oo dhaheen annaga idiin geynayna oo la kor istaajiyey baa lasoo qaqabtay. Sugaal Sheekh Muuse halkanuu maanta wuu inala joogay, shalayna wuu inala joogay, wuu indhala'ya. Sidii madaxa tuuba loogaga waday, tuuba loogaga waday yuu labadii indhood dam yihiin. Dhakhtar kastoo la geeyey way gubteen bale, wax ka qabasho male. Jirdilka kalaa uga daran. Qayrkii waa dhalinyaro, wakaa wuu odeygoobo, sidii bidh iyo tuuba loogu wadaybu khalaas yahay. 6 sano wuxuu ku jiray Jeel Ogaadeen. Cabdulaahi Sheekh Muuse waa la mid, madaxa intaa iyo intaas wuu dilaacsan yahay, dhowr qodob baa la tolay, Jeel Ogaadeen baa lagu dilay. Wiilkiisi Cali Nuur oo 24 jir ah, ciidan socdaa Daarsalaam baa birkad ku tuuray, wuu dhintay, Allah u naxariista. Miiskiisii baa lasoo saaray. Dubad Yuusuf Sheekh Muuse dhalo hadda maanta halkan fadhiya oo isagoo geel la jooga yaa waxaa la ciidamada iyo nimankana laftahaba halka isku qabsado, waxbaa la iska dilay. Isagoo geel jooga intii, isagoo geel la jooga intii loo yimid malaha geel la gartay, geela sumadiisa lasoo qabtay baa la dilay. Saa ragga lasoo dhex dhigay oo la yidhi shufta aanu dilay buu ahaa, shacab buu ahaa, geel buu la joogay.
Reer miyi buu ahaa. Yuusuf sidii budh loogu wado tii bay qaad wax ka dawaysta ma jiro, halkaasuu sakaraad ku yahay. Waxaa soo caruur yar yara, 17 jir, Felis Sheekh Muuse 17 jir bay ahayd. Faarax 25 jir buu ahaa. Caruur yar yaroo wada qadar, Faarax aroos buu ahaa, qadarahay wada ahaayeen. Arda Sheekh Muuse bare intii lasoo kaxeeye Wardheer laga kaxeeye, waxaa lagu laayay iyo Isku Dhoonley lagu laayay. Ayagoo nool nool baana la aasay, Isku Dhoonley baana lagu aasay.
Guud ahaan reer Sheekh Muuse intay dhaleen ama iyaga ilmo Sheekh Muuse ah ama ay dhaleen tacadigaas ku dhintay
13 weeyaan. Cabdiqaadir Waafdhuug baa lagu dilay asagoo xanuunsan. Ciidan ma dilin, ma dilin nimankan ah New Bolis ma dilin, Axmaarana ma dilin, shacab la hubeeyey baa dilay. Waafdhuug korkeeday ku dileen. Heerka iyagay ahaayeen, hebel iyo hebel iyo hebel way wada joogaan. Raggii dilay inta war ilmaada rayaalo maxaad ugu hay dhaawactirin, war maxaad wuu xanuunsanaa, geed salkiibu ku jiray, xabad bay ku dhufteen. Heer Sheekh Muuse way intii soo hadha way ugaadhoobeen, duurkay wada galeen, hawdadkaasay ku dhimanayeen, maalinkiina geedahaasay ku jiray, habeenkiina intay soo kacaanba waxay dhihi aad qutulyoonkiina dadka ka dhex raadsataanoo xaafadaha imaanay. Waxaa la sheegay nin xaabad doontay baa wuxuu arkay Cabdiqaadir meelu ku jira. Waxaan soo arkay Cabdiqaadir Sheekh Muuse. Waa lagu baxay, Waafdhuug baa lagaga baxay, qoryaa la qatay, waa la dabaaldegay, ina keena baa xabad baa lagu dhuftay. Waa loola soo wareegay, ina adeerow, war maxaad ugu dhaawac tiri, war maxaad ugu dhaawac tiri, lamuna sheekaysanina. Shan buu ku dhuftay. Hadda halkan uu taagan yahay, ubataalahan uu taagan yahay. Marka heerkanagi dad iyo duunyaba waa la israaciyay. Heer Sheekh Muuse gabadh Cabdikariim la yidhi wuu guursaday, waa intii laga soo kaxeeyey Farmadow baa waxaa la geeyey yaa Shilaabo korkeeda lagu dilay. Wax allaale waxay dahab ay xidhnayd ay ka furteen, wax aasi karana ma jira la yidhi. Markii dambe waxaa la meydka meesha yaala, Ilaahay baaba inoogu cadhoonaya, ayna tagno iska soo aasno. Waa la soo tagay, rag baa soo way soo aaseen. Raggii soo aasay waa lasoo xirxiray, Jeelogaadeen baa la keenay. Maxaa lagu keenayaa Jeelogaadeen? Maxaad u aasteen? Waa meyd meel yaalla. Meyd markuu dhintana dee waxbaba ma ahaba, in la iska asturaa, bahalka laga asturaa fiican. Marka annaga heer Sheekh Muuse dad iyo duunyaba waa la laayay. Raggii laayay ee dadka naga laayay al'aankana ciidamada ku jiraan, waa saraakiil garbacas oo ciidamaday ku jiraan. Dadkii hadda raggii geela soo qabtay way wada joogaan. Annaga dadkiina dhibaateeyeen dhammaantood way wada joogaan. Xukuumadduna way aragtaa oo way ogyihiin. De dadka waana la wada arkay, Ilaahina wuu arkaa. Geela waanu u dacwoonay. Markaan geela u dacwoonay, dee maxaa isbedelayba? Labadii madaxweyne unbaa isbedelay. Maxkamaddii waa iyagii, garsoorkii waa iyagii, kii doodaya waa iyagii. Marka annagu tacadigii shalayna loo geystay weli waanu aragnaa. Marka waxaanu codsanaynaa haddii Allah subxaana watacaala raalli ka noqdo, xaqa naga maqan Allaha soo dhaweeyo, si dhib yar Allah usoo dhaweeyo, idinkana Allah idinku guuleeyo in aad dadka annagaasaa noo dhibaateeyey ee dadka nagiina laayay, qaybna dhaawaca ay tahay, weli ay bukaanka yihiin, in aad shareecada sharciga Islaamka noo horkeentaan haddii Ilaahay idmo. Ha gaadha, ha gaadhadeede, magdhowsho ka keenta ayo, geelnagi ka keenta ayo, xoolihii ka keentaaba, idinku idinla jira, Allahna idinla garab gala. Asalaamu calaykum.